Madaxweyne Farmaajo oo wacdaro ka dhigaya xiradii Miranaaye ahayd oo ay degan yihiin Muuse Suudi Yalaxow iyo saraakiisha iyo siyaasiyiinta ugu waaweyn ee beesha Abgaal. Haddaba Mirinaayo oo markan ay kusii qulqulayaan siyaasiyiinta iyo Farmaajo oo wacdaro dhigaya ayaan kula wadaagayaa ee soo dhawaaw. Wararkii ugu dambeeyey oo naga soo gaaraya xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis ayaa muujinaya in xarunta xisbiga Nabad iyo Nolol ee halkaasi uu ku leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si weyn loo hagaajiyey, dayactir ballaaranna lagu sameeyey, iyada oo halkaasi ay degan yihiin dad si weyn ay isku qabteen mudaxileedkiisii madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo siyaasiyiin kale oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwo kaleoo u badan beesha Abgaal ayaa degan aagga Mirinaayo. Horey waxay u ahayd saldhiggii ugu weynaa ee xubnaha mucaaradka ee laga soo abaabulayey ciidankii Badbaado Qaran ee la dagaalamay madaxweyne Farmaajo markii muddo kordhin 2 sana ah uu samaystay. Hase ahaatee hadda mar kale weji kaa ka bedelan ayay Mirinaayo qaabilaysaa, maadaama Farmaajo uu ka dhisanayo xarun qasri ah oo si weyn loo hagaajiyey. Inkastoo dhismaha gurigan oo si qurux badan loo dhisay hadda uu soo gabagaboobay, haddana waxaa muuqaal lagu baahiyey iyo sawiro baraha bulshada lagu baahiyey ay muujinayaan in xaruntan laga dhisayo dhowr qeybood oo ka mid yahay qeybta hoolka, qeybta dabaasha iyo qeybo kale oo martida ah. Waxaana si weyn ilaa iyo hadda ula yaaban tallaabadan rag badan oo halkaasi degan oo in ka badan 10 sano halkaasi ku noolaa, laakiin aan deganeyn gurigan Farmaajo uu ka dhistay. Haddaba Mirinaayo maxaa ka soconaya? Cabsi xooggan ayaa soo food saartay saraakiishii Badbaado Qaran ee halkaasi deganeed, maadaama tan iyo markii Farmaajo halkaasi uu tegey xubno ka mida golaha wasiirada iyo rag kale oo mas-uuliyiin ah ay si cabsi leh iyagoo dareemaya ay halkaasi tageen oo ay buux dhaafiyeen, kuwaas oo loo badinayo inay kasoo goosteen dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay doonayaan inay ku biiraan xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkan qunyar socodka ah ayaa loo arkaa nin hadda doonaya in mar kale uu dib boorka ugu jafo ololihiisa Nabad iyo Nolol, iyadoo hadda xisbiga Nabad iyo Nolol uu noqday xisbigii ugu horreeya oo soo bandhiga guri qurux badan oo ay ku shaqaynayaan shaqaalaha xisbiga ka howlgala iyo sidoo kaleba ragga kale ee siyaasiyiinta ah, kuwaas oo hadda la doonayo in mar kale dib ay boorka ugu jafaan ololihii xisbiga Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, sida aan xogaha ku helayno, siyaasiyiinta uu ka mid yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow ee ka agdhow aagga Mirinaayo ayaa waxaa soo food saartay culeys xoogan, maadaama ninkan oo hadda ka mid ah ragga siyaasiyiinta ah ee saameynta leh islamarkaana u sharxan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ay si adag isku qabteen Senator Muuse Suudi Yalaxow muddaxileedkiisii hore, islamarkaana Muuse Suudi uu ahaa siyaasiyiintii ugu badneed ee qaabilay ciidankii la magac baxay Badbaado Qaran ee la dagaalamay madaxweyne Farmaajo markii muddo kordhin 2 sana ah loo sameeyey. Hay-adaha dowladda tan iyo markii Farmaajo uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya culeys xooggan ayay wajahayeen, waxaana culeyskaasi ka mid ahaa in haddii uu ku biiro xubnaha mucaaradka ay noqonayaan xubno mucaarad oo saameyn badan leh, halka siyaasiyiinta mucaaradkana ay cabsi xoogan ka muujinayaan in haddii uu kusoo biiro isaga uu qaato libintii xubnaha mucaaradka, taas oo keentay in Farmaajo hadda uu noqdo ninka loogu cabsida badan yahay ee ku sugan gudaha Muqdisho kana mid ah siyaasiyiinta u sharxan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Haddaba Mirinaayo waa goob difaac iyo istiraatiiji ah oo ay degan yihiin siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Abgaal, kuwaas oo ay ugu badan yihiin islamarkaana ay ugu horeeyaan Senator Muuse Suudi Yalaxow, Cumar Finish, Madaale, Cali Guudlaawe, Jenaraal Odowaa iyo kuwo kale oo halkaasi muddoba saldhig ay u ahayd. Hase ahaatee in Farmaajo halkaasi uu tago ayaa cabsi xooggan ay ka muujinayaan dadka khubrada ah ee sida weyn u faaleeya arrimaha amniga. Inkastoo hadda Farmaajo uu ku sugan yahay qayb ka mid ah galbeedka Muqdisho, haddana waxaa loo badinayaa in maalmaha soo aadan uu si rasmiya ugu guuro dhanka waqooyi ee magaalada, halkaas oo ay ka mid tahay magaalada dabcan xaafadda lagu magacaabo Mirinaayo, waana meesha aan kuusoo sheegay in laga dhisay xarunta ugu ballaaran ee xisbiga Nabad iyo Nolol. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa cabsi xooggan ayay ka muujinayaan in mar kale Farmaajo uu kala wareego talada dalka, maadaama uu ahaa siyaasigii kaga guulaystay doorashadii dalka ka dhacday 2017, markaas oo Farmaajo aan horey loo aqaan islamarkaana soo noqday ra-iisul wasaare muddo kooban uu kaga guulaystay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Haddana ay cabsi xoogan ka qabaan in Farmaajo oo dowladda Qatar dhanka maaliyadda ay ka taageerayso Siyaasiyiin badanna haysta, horeyna usoo noqday madaxweynihii dalka, in mar kale uu kaga guuleysto xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Ninkan ilaa iyo hadda waa uu aamusan yahay, mana jirto dhinac uu aada dhanka mucaaradka iyo sidoo kaleba dhanka xisbiga talada haya. Hase ahaatee waxaa loo arkaa nin haddii uu doonayo in uu loolan galo cabsi xooggan ay ka qabaan xubnaha mucaaradka ee saaxiibada la ah iyo kuwa kale ee hadda talada haya, maadaama loo arko nin saameyn badan ku dhaxlay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka. Si kastaba ha noqotee, Muuse Suudi Yalaxow oo Mirinaayo deganaa islamarkaana halkaasi isagu ay u xirneed ayaa culeys iyo cabsi xooggan ay soo food saartay. Waxaana dhinaca kale Farmaajo haddii halkaasi uu tago dabcan ku qulqulaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo si weyn u aaminsan maadaama isagu uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee habmaamul wanaagsan ku bixiyey mushaaraadka ciidamada, sidoo kalena dib u dhisa askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee ciidamada qalabka sida, kaas oo dib u soo celiyey heybadii ay lahaayeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Haddase waxaa si weyn u buuxdhaafiyey aagga Mirinaayo saraakiil iyo siyaasiyiin, kuwaas oo dabcan iyagu doonaya in halkaas Farmaajo ay ku ilaaliyaan amnigiisa, sidoo kalena dhankaas ay ka karkariyaan arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa waxaa ka harsan wax ka yar 5 bilood, waxaana hadda uu wajahayaa culays xoogan, inkastoo loo badinayo in xilligan ay samaysanayaan muddo kordhin 2 sano. Haddana tagista Farmaajo ee aagga Mirinaayo waxay dhinaca kale culays xoogan saaraysaa muddo kordhintii ay kirkirinayeen hay-adaha dowladda, maadaama halkaasi ay tahay aag istaraatiiji ah, Farmaajona uu haysto saraakiil iyo siyaasiyiin tiro badan, kuwaas oo u dagaalami karaa. Haddii shalay ay ahayd Maxamedow ka soo bax filada, maanta waxay u badan tahay in Xasanow soo bax uu dhihi doono Farmaajo markiisa, marba haddii Mirinaayo uu tagay islamarkaana uu qoranayo ciidamo isaga taabacsan iyo kuwo kaleoo isaga taageersan ay ka mid yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo arkaa labada siyaasi ee saameynta ugu badan leh, kuwaas oo keeni kara ciidankii ugu badnaa ee Badbaado Qaran, inkastoo ninkan baaqa ugu badan ee soo degista Mirinaayo uu siiyey madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka, Shariif Sheekh Axmed, kaas oo doonaya inuu si weyn ula dagaalamo xisbiga talada haya, islamarkaana dalka uusan aadin doorasho qof iyo cod ah, muddo kordhina laga baaqsado. Degista labada madaxweyne ee Mirinaayo waxay dhinaca kale culays ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama muddaxileedkiisii hoteelka Maa'ida ee dhanka Mirinaayo iyo sidoo kaleba aaggaasi ay deganaayeen laba madaxweyne, markaas oo ay soo abaabuleen weeraradii Badbaado Qaran ee magaalada Muqdisho gelgelay, taas oo keentay in muddo kordhintii 2da sano ahayd uu ka laabto madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sugayaa 5 bil kadib siday isku beddesha aagga Mirinaayo, inkastoo hadda saameyn badan laga dareemayo, halkaasina ay tegayaan ciidankii ugu badnaa tan iyo Badbaado Qaran kadib, kuwaas oo dabcan doonaya inay la wareegaan ilaalinta iyo badqabka amniga guud ee madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.